Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigu waxaa qayb ka ah gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo madax kale. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiye, heer gobol, odayaal, dhalinyaro iyo madax kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu horeyn halkaa hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey.
Madaxda sharafta leh ee noo timid, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkaad madaxda u haydeen. Dabcan haddii ay soo dhoweynta iyo ay wax badan naga qaldanaayeen, waxaan idin leenahay maalmahanaan diyaargarow ku jirna. Marka haddii ciidamadu diyaargarowga ku raagaan, dabcan waxaa laga yaabaa difaacooda inuu xumaado. Marka cudurdaarkaasaan samaysanaynaa, hanaloogu dulqaato. Waxaan maanta xoogaa wax laga naxa ahaa waddada yar oo inta aragta la eg oo aanaan anagu samaysan karin, dhallinyarada waftiga ku soo jiiday, ku soo hogaamisay, ma no good, dhaliilahay ka mid tahay. Waxaan idin leenahay madaxda sharafta leh soo dhowaada.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u mahad celiyey bulshada gobolka Hiiraan sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan rabnaa inay dowladnimada garab istaagaan. Haddii ay jiraan wax qaldan ama ay tabasho ay jirto, si xasilooniyahoo deganaasho ku jirto.
Qoraxda kulul iyo wacyiga lagu jiro, kuleylka jira awgiisood maantana aad la taagnaadeen, aad u taagnaadeen, aan idin mahad celinaynaa. Taasna waxay muujinaysaa sida isku duubnimada leh oo wadajirka leh oo walaalnimada leh aad noo soo dhaweyseen. Waxay muujinaysaa dowlad wanaagga iyo
Doonaan. Marka ma rabo, maadaama maanta dhan la daalnaa oo la taagnaa, war badan inaa idhaahdo. Waxa keliya oo loo muhiima oo halkan aan u nimid, madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaa sheegi doono, laakiin waa midnimada iyo wadajirka Hirshabelle.
Qaybaha bulshada dhammaantooda inaan ka mahadcelinno, inaan ka cudur daaranno hadday saakisoo daahid ahaan lahayd iyo muddo maalmo ahoo nala sugaaya baaqasho dhacday hadday ahaan lahayd, iyadana waa ka tacsiyeynaynaa. Waa duruufo jiriyoo yimid waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in bulshada reer Hiiraan sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen dowladnimada iyo maamulkan cusub, in maamulka cusubna uu sidaa ugu jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagama maarmaan ah, sidaad la socotaanba, isbeddel xoog badan ayaa ka dhacay Hirshabeelle. Xildhibaanada hadda soo xarooday waa xildhibaano aan is leenahay taya ahaan, aqoon ahaan iyo waayo aragnimo badan oo ay qabaan dartooda.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in cid kasta oo tabasho qabta inay xalli doonaan, islamarkaana magaalada Beledweyne ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenka.
Hirshabeelladii hore oo dhisneed oo 4ta sano waqtigeedii ka dhammaadaan, waqtigii cusbaayo haddana lagu daray oo 4tii sano oo kala ahayd oo lasoo doortay aan nahay meeshaan. Marka dabcan dadka qaar waxay isleeyihiin waxbaa la tabanayaa oo waxbaa saan ahayoo waxbaa habartee ahayoo dadku warka ku jiro waa ogahay, ama dadka duulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimiday waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo. Qof qofaan idiinla fadhiisanaynaa, qoloqolaan idiinla fadhiisanaynaa. Qof wax wanaagsan sheegaysa iyo qof wax qaldan sheegaysa intaba waa ka dhegaysanaynaa. Qofka waxa wanaagsan sheegaa waa ku raaci doonaa, waana kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qofka waxaan suurtagal ahayn sheegaa laftigiisa waqtigaan siinaynaa, waana ka dhegaysanaynaa. Si ayna waxaasu suurtagal u ahayna waa ku qancin doonaa haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan gacmaha isqabsan doono. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan meel isla aadi doono. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan wax laga hadlaysano ama laga halaabi doono aysan jirin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo soo dhoweyntan soo qabaqaabiyey iyo intii la kaalmaysay. Waa idiin mahad celina, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idiga raali garaynaynaa baaqashadii shalay, waxaan idiga raali garaynaynaa maanta muddo haddaad cadceedda taagneedeen meesha. Dee haddii dowlad ay imaanayso, waxaa la rabaa dowlad marka hore waa la soo dhoweeyaa, aadaa loo soo dhoweeyaa.
Marka dambena waxaa lagula jiraa waxay dadka u sheegta ama waxay dadka ay geliso.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.